Markay xaqiijisay in xildhibaano tiradoodu gaarayso 55 xildhibaan ay u fariisteen xilka qaadista madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayna ku dhawaaqeen 52 xubnood xildhibaan ka qaadis, halka laba ka midana ay diideen, halka qof uu ka aamusay. Markay aragtay shirkii 30-kii bishii sagaalaad 2017-dii ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo ay gaareen asagana 49 xildhibaan, ayna u fadhiisteen xilka qaadista guddoomiyaha baarlamaanka Cali Gacal Casir iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi Cabdi. Markay aragtay danta guud ee cadaaladda dowlad goboleedka Galmudug iyo midnimada shacbiga dowlad goboleedka Galmudug. Markay aragtay in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Mudane Xareed Cali Xareed uu lumiyey xilkiisii sida ku cad qodobka 9aad farqadiisa koowaad xarafka C ee xeer hoosaadka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo tilmaamaya 45 cisho ka badan in aan laga maqnaan karin dowlad goboleedka Galmudug. Wuxuuna ka tegey 29-kii bishii shanaad 2017-dii, wuxuuna soo noqday 24-kii bishii sagaalaad 2017-dii. Markay xeerisay midnimada iyo wadajirka dowlad goboleedka Galmudug iyo shacbigeeda, maxkamaddu waxay go'aamisay in xilka qaadista ku taariikhaysan 26-ka bishii sagaalaad 2017 kana soo baxday baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayna xilka uga qaadeen madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay tahay mid sharci ah. Labo, in xilka qaadista ku taariikhaysan 30-ka bishii sagaalaad 2017 kana soo baxday baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayna xilka uga qaadeen guddoomiyaha baarlamaanka Cali Gacal Casir iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi Cabdi ay tahay mid sharci ah iyana. Waxay ansixisay xilkiisa waayidda guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Mudane Xareed Cali Xareed oo ka maqnaa deegaanka Galmudug muddo 118 maalmood ah. Sidaas ayuu isagana xilkii ku waayey. Waxayna xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug si sii haye ku noqonaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Mudane Maxamed Axmed Maalin inta laga soo dooranayo madaxweyne cusub. Wabillahi tawfiiq. Waa mahadsantihiin. Go'aanka cadaaladda ahaana sidaas ayuu dhacay. Aad ayaad u mahadsantihiin.